Dagaalkan oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa waaberigii hore ee saaka waxa uu ka dhacay deegaanka Shabeelow oo hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Daryanka rasaasta la isku adeegsanayay ayaa laga maqlayay deegaano ka baxsan halka ay diriirtu ka dhacaysay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Shabeelow, inkasta oo goor dambe laga saaray kadib markii dadka deegaanku ay gurmad ka heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad oo fariisin ku leh degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex maray Shabeelow oo hoos tagta degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa maalmihii dambe waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano aan sidaasi uga fogeyn deegaanka saaka uu dagaalku ka dhacay ee Shabeelow. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin dagaalka saaka ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.